Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kiiska badda iyo arrimaha doorashooyinka ee muranka xoogan uu ka taagan yahay. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdulaahi Yariisow.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, oo shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta, ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrinta COVID-19, talaalka la keena magaalada Muqdisho, islamarkaana bulshada u shaaciyey in 90 meel loo sameeyey si loo talaalo gebi ahaanba bulshada ku nool magaalada teene Muqdisho. Waxaa sidoo kale oo si rasmi ah shirkiisa jaraa'id uu shaaciyey goobta iyo halka lagu qaban doono shirka Madaxweyne Farmaajo oo iskugu yeeray maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka.
Saddexda arrimood aan ka hadlayaan idiin sheegaya. Kow, go'aamo cusub oo ka soo baxay arrimihii COVID-19-ka. Labo, arrinta doorashada iyo shirka dhici doona ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhowaan furmi doona iyo halka qabanqaabadiisi marayso. Iyo qodobka saddexaad oo ah kiiskii badda ee ka socday Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Heeg iyo ilaa hadda sidii procedureka iyo waa kii shalay soo gebagaboobay, idinkana inaan idinka yaraa brief gareeyo, aan idinka warramo. Dowladdu waxay xoojinaysaa go'aamadii hore uga soo baxay 2dii Maarso, 3dii Maarso ee ahaa in lagu dhaqmo si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin sida uu inoo saameeyey, hadday caasimadda tahay iyo hadday isteedyada tahayba, sida uu inoo saameeyey koronu. Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo go'aamadii hore ee ahaa in la kala fogaado, ahaa in la kala durko, ahaa in afka la xidho, ahaa in qof waliba halkiisa xil isku saaro. Goobaha shaqadu sidii bay sii ahaan doonaan, hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha la isugu yimaado sidoodii bay usii ahaan doonaan, ay kusii jiri doonaan fasax 2 usbuuc. Sidoo kale waxaa la rabaa, waxayna soo gaadhay tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macallimiintooda, saddexdaba waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo ah iska tallaali doona isteedyada iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Doorashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisyooni Center, xarunta Afisyooni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisyooni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawshaa qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajando noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.